Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartu waanu jecelnahayow, waxyaabaha aan idiin wadnana waxaa ka mid a wadamada ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya, islamarkaasina ay maanta kulan ku yeesheen wadanka Uganda, kaasi oo ay kaga hadlayeen sidii loo wajihi lahaa wejiga labaad ee ciribtirka kooxaha gobolkooda uu dhacay khawaarijta ee Al-Shabaab. Kulankaasi madaxdii kasoo qayb gashay, islamarkaasina ee wejiga labaad ee dagaalka Soomaaliya loogu ciribtirayo argagixisada looga hadlayay, oo madaxda waxyaabaha ay ka doodeen islamarkaasina diiradda lagu saaray, warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa.
Waxyaaba badan oo la sheeg sheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay naqatay, 100-kii doolar beenay naqatay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadaayo ayaga hadda afkooda ka qiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo maanta kormeeray xarumaha lagu samadeynayo mootobajaajta, islamarkaasina beeniyey in $150 ama $100 laga qaadayo lacagaha lagu sumadeynayo, oona sheegay $36 in lagu sumadeynayo. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, qayb ayayna ka tahay barnaamijkeena aan idin hayno. Qodobada kale isla maamulka gobolka Banaadir ee mootobajaajtana warbixin kale ayaanu ku haynaa.
Balse xiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, islamarkaana aan ku habbooneen qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeenna. Sidoo kale, cid walba oo lagu arko iyada oo joogta goobahaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Howlgalladuna waa socon doonaan, waxaana loola dagaalami doonaa sida khawaarijta.
Goobihii la xiray ee maandooriyaha lagu isticmaali jiray ee lagu cawey jiray magaalada Muqdisho oo gudoomiyaha gobolka Banaadir labadii habeen lasoo dhaafay howlgallo joogta oo ka sameynayay, ayaa maamulka waxay kasoo saareen in goobahaasi aana marnaba la furi karin, islamarkaasina haddii la furo sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa oo kale loola dagaalamayo.
Magaalada waay wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan dadka magaalada jooga, maadaama carruurta dhalinyarada meesha waxyaabahaas fisqiga ku sameynaya waalidiintu ay xakameyn waayeen. Waa qof odayaasna intaa waalid u ah oo duqi magaalada ah, marka waxaa waa doorkiisa inuu tumo dadka dhalinaya oo kasoo horjeeda aniga.
Xildhibaan ka tirsanna baarlamaanka federaalk Soomaaliyana wuxuu soo dhaweeyey tillaabada oo maamulka gobolka Banaadir duqa Muqdisho oo kula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriyo.
La soo celsho wadooyinka, la furo magaalada. Meel ay xirnay male, Mirnaa way xiran tahay, Digfeer way xiran yihiin. Anigu macnaha xaggee ku shaqeynaa horta?
AAB caqabada aan qabno nagu weyn waxay tahay waddo ma laha horta, waddanka waddo ma laha. Hadda haddaa inta ka baxdo oo dhinaca tarbuunka aad meel loo leexanayo ma laha.
Waxa jaam beledka dhigayo wadooyinka oo xiran, noofura xaafadaha la mar lahay dhagaxmiina ku xiran.
Wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Muqdishona dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirna waxay usoo jeediyeen in wadooyinka xiran ee la furo, islamarkaasina si ay u shaqaystaan, maadaama 15 maalmood bisha ay shaqaysan rabaan. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay qodobadaasi kuwo kale arrimaha Soomaalida qoseeye. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, islamarkaasina aan idiin faahfaahino. Waa tahay, sida hordhaca ku daawateenna, haddii aanu ku bilownana, waxaa socotay maalmihii ugu dambeysay kulamo ee madaxda wadamada ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaasina wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ee la rabo in la gudagalo ayaa kulan Uganda ku yeeshay. Madaxda wadamada kasoo qayb gasha ayaa waxaa ka mid ahaa Uganda oo wadankeeda lagu martigelinayay, sidoo kalena wadanka Burundi iyo sidoo kalena wadanka kale ee ciidamada ay ka joogaan Kenya iyo sidoo kalena Jabuuti. Madaxda dowladda Soomaaliyana mas-uuliyiin ka socotay ayaana goobjoog ahaayeen. Urur goboleedka IGAD xubno ka socday ayaana waxaa goobjoog ahaa, xubno kale oo beesha caalamka ka socdayna ayaa idigana goobjoog ka ahaa taageerada buuxo ee siinayaan. Itoobiyana waxay tahay qayb ayay ka ahayd mas-uuliyiintii maanta ee wadanka Uganda ee ku shiray, waxaana inta badan madaxda ay ahaayeen kuwa ku doodayay islamarkaasina qorshayaasha iyo sida loogu ciribtiri lahaa kooxaha gobolkooda oo sii dhacay argagixisada ee Al-Shabaab.
Dhammaan madaxda ayaa waxay isku raaceen in la dedejiyo islamarkaasina codsiga madaxweynaha Soomaaliyana la meel mariyo, taasi oo ku aadanaa in si wadajir ah kooxahani ee argagixisada khatarta ku ah Soomaaliya iyo sidoo kaleba gobolka, ayaa lagu yiri. Waxaana kulankaani hordhac u yahay kulamo kale ay wadajir u yeelan doonaan madaxda ugu sareysa wadamadaasi, islamarkaasina ay qayb ee ka yihiin howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ee gobolkooda uu sii dhacay. Waxaana kulankaani uu daba joogaa kulan dhowaan Muqdisho ay ku yeesheen madaxda Geeska Afrika ee Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, islamarkaasina loogu hadlayay arrimaha lagu ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona kuwa kale ee magaca ATMIS ku howlgalana ee qayb ay ka ahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta wuxuu tagay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale goobaha lagu sumadeynayo mootobajaajta, islamarkaasina ay ka socotay sumadeynta ku aadan iyo diiwaangelinta ee labada qayb loo kala bixinayo. Madaale oo warbaahinta halkaasi kula hadlaya wuxuu uu beeniyey in maamulka gobolka Banaadir lacaga $150 iyo $100 uu qaadayo, balse uu qaadayay lacag gaaraysa $36.
Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say ugu hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alla iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culaysku uga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badanoo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay naqatay, 100-kii doolar beenay naqatay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray.
Dhanka kalena magaalada Muqdisho mootobajaajta dhalinyarada fara badan ee ku xoogsato ee islamarkaasina u ahayd shaqa abuurka ayaa waxay soo jeediyeen in ay tahay midda sumadeynta iyo weliba waqtiga la kala qaybinayo oo bishii 15 maalin ka casheyna caqabada keenaysa jaamka la sheegayo uu yahay wadooyinka dhowrka ah ee xiran, islamarkaasina dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay wadooyinkaasi inay furto. Sidoo kalena dhalinyarada mootobajaajta kaxayso ayaa waxay dalbadeen in maadaama 15 cisho ay shaqeynayaan loo baahan yahay, laga maarmaanna ay tahay in canshuurta ay bixiyaan la kala baro, maadaama waqti uu soo kala dhexgalayo. Waxaana maanta ay ahaayeen kuwa saf ugu jiray sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen bixinta iyo hoggaansanaanta shuruucda ay soo rideen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe ee golaha wasiirada. Waxaana ay ahaayeen kuwa warbaahinta la hadalkaana jeediyey.
Marka waxaa dhihi lahaa, marka maadaama mootooyinka ay buufinayn, aniga mootooyinkeena riji ma u rabnaadi runtaa qaalina mugtaadi mootooyin $4,000 ka bixina, dowladda manoo gelin kaa gadanay afanta malaha dowladdu wax lagu shaqaysta ha keento oo
Tahay waddo ma laha horta, wadanka waddo ma laha. Hadda haddaa inta ka baxdo oo dhinaca tarbuunka aad meel loo leexanayo malaha, Bakaaraha cariiri waayo, wadooyinka dhan way xiran yihiin. Hadda just maantadan waddada way xiran tahay, dhinaca tarbuunka warshadaha malaasa karo. Canshuurtan oo hadda oo $15-ka, maadaama aan bishii oo dhan 15 bir ka shaqeyn, $7 lacagaa naala qaado.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa isla gobolka Banaadir arrimaha la xiriiro. Maalmihii ugu dambeysay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la arkayay dhowr habeen asigoo tagaya goobaha lagu caweeyo iyo sidoo kale maandooriyaha lagu isticmaalo, anshaxuman in laga soo warinayay ay u baahan tahay dumarka oo shiishada iyo waxyaabaha kale ee xashiishkii qamriga lagu isticmaalayay oo albaabada iskugu dhufanayay. Howlgallo arrimahaas ay kula dagaalamayeen ee gobolka Banaadir ay wadeen, waxayna xireen goobo dhowr ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maantana wuxuu sheegay in goobahaasi la xiray aana la furi karin, waxayna sheegeen in goobaha la xiray ay yihiin si looda xiray, islamarkaasina iyadoona arrintaasi ee maamulka gobolka Banaadir ciddii isku daydo inay dib u furto ee ka qaadi doonto tallaabo waafaqsan sharciga, islamarkaasina loola dagaalami doono kooxahaasi ee waxyaabaha ammaanka dowlad goobaha lagu caweeyey sameeyo, sidii kooxda argagixisada Al-Shabaab oo kale.
Maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, islamarkaana aan ku habbooneen qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeenna. Sidoo kale cid walba oo lagu arko iyada oo joogta goobahaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Howlgalladuna waa socon doonaan, waxaana loola dagaalami doonaa sida khawaarijta meelaha lagu gado, laga soo dejiyo ama lagu isticmaalo.
Haddaba arrintaasi ayaa waxa ay noqotay bulshada kuwa siyaabo kala duwan uga hadlo.
Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna uu sheegay in magaalada Muqdisho goobaha faqsiga ka socotay caruurta dhalinyarada mustaqbalkooda iyo diiniyan dhaqankooda ku dhumaysay waalidiinta, maadaama ay cesho waayeen duqii Muqdisho magaaladana mas-uulka ka ahaa. Haddii uu canaanto waxyaabahaasiina uu ka goynayo, waxaan u arkaa mid wanaagsan, ciddii dhaliinaysana waxaan u arkaa cid qaldan.
Qof oday asna intaa waalid u ah oo duqi magaalada ah, marka waxaa waa doorkiisa inuu tumo dadka dhaliilaya oo kasoo horjeeda. Aniga tallaabo diiniyan ah oo axaadiistii iyo qur-aankii kusoo asal u ah ayuu ka shaqeeyay, waana wax loo baahan maadaama uu yahay imaam.
Waa tahay guud ahaan intaasi tan iyo markan sidaas gelyo.